Com.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه. All the poetry ever written, every verse and every line, all the love songs in the world and every melody and rhyme. If they were combined, they would still be unable to express what I want to define when I try to describe my love for you. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، يا رب صل عليه، صلوات الله عليه.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Cabdulaahi Dayib Sheekh Maxamed. Waxaan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan halkan ka furnay meeshaan aad ujeedaan Shifa Pizza Kabaab. Taqriiban waxay furan tahay hadda, waxaan furnay 26-kii May. Waxayna qabataa Shifa, aad arkaysaan adeega bulshada ee kala duwan, nooca aad ujeedaan biitsada, kabaabka iyo waxyaalaha fara badan ee aad ka arkaysaan sawirada oo walaalkan idin tusayay. Waxyaalaha aan idinku ballan qaadayna waxay tahay oo Shifa ay sanadkan qabatay ayna doonaysa inay tiigsato waxay tahay adeega bulshada Soomaaliyeed ee cuntada ugu wanaagsan ay u sameyso. Qof kasta oo Soomaali ahna wuxuu ka heli doonaa insha Allah oo na soo booqda adeega annaga. Waxaan rajaynaynaa in aad ka heli doontaan idinkan. Waxaan sidoo kale uu yahay adeega aan tiigsanayna waxaa weeye dhaqanka annaga wanaagsan ee ah cuntada xalaasha ah iyo serviceka wanaagsan. Shifa Pizza waxaan ku bilownay qiimo dhimis 5% qiimaha uu ka joogo wax walba oo aan gadno magaalada uu ka joogo waxaan dhinnay 5%. Sidoo kale waxaanu dhinnay intii aanu furnayn adeega badan dadka naga iibsaday 10%, 20% ilaa intaasaanu gaarsiinay. Waxaanan idinkugu yeeraynaa oon rajaynaynaa inaad sidoo kale qiimo dhimis badan aad ka heli doontaan. Sidoo kale waxaan qiimo dhimis ku sameynay iyadana maalin walba oo jimco ah qofka wuxuu noogu iman karaa 5% inuu qiimo dhimis aan u sameynayno. Sidoo kale waxaanu tagsiilayda u sameynay iyo qof walbaba oo noo yimaado oo naga iibsada insha Allahu 10 xaba, midda ugu dambeysa ee ah maalinta markuu 9 iibsado midda 10aad waa free, waa boqolkiiba, haddii kale waxaan ugu dhufanaynaa 10%. Marka qofka wuxuu helayaa kaarkaasoo loo shaabadayn doono maalin kasta uu xabadiisa qaato waa loo shaabadaynayaa ama cuntadaas uu gato. Sidoo kale qofkii iibsada qiimo hal mar ah ka badan 1000 wuxuu leeyahay 10%. Sidoo kale qofkii cuntada adeega aan ahayn biitsada, kabaabka, wixii ka badan 1000 wuxuu heli karaa 10% isagana sidoo kale heli karaa. Shifa Pizza waxay ku taalaa masaajidka weyn ee Soomaalida ee Towfiiq ayay ku dhegan tahay albaabka koowaad, ma ahana albaabka labaad baanu saaranahay. Qof kasta oo masaajidkaasi yimaadana waxaan rajeynaya insha Allah inaanu soo booqan doono. Sidoo kale waxaad naga helaysaa telefoonka ah 22675555 4 meel min shan u dambeyso, iyo qofkii rabo wuxuu naga booqan karaa Facebook aan ku leenahay oo ah Shifa Pizza oo kabaab. Hadduu qofka uu Facebook ku raadiyo wuu helayaa, waana waxaynu ka heli doonaa insha Allah barta caalamka uu ka heli doonaa insha Allah canaawinteennada oo dhammaystiran. Qofkii u baahda wuu nala soo xiriiri karaa. Waxaan sidoo kale u raacinayaa walaalaha dhammaan tagaasiilayda oo kale in ay teleefonka soo wici karaan oo ayagoo waqtigooda loo Loo ilaalinayo cuntadii, loo sii diyaarinayo. Marka ay waqti uu soo wactamo, insha Allahu cuntadiisu waa diyaar. Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay waad mahadsantihiin meel aad joogtaanba, iyo waxaan idin leenahay mar labaad marxaban, ahlan wa sahlan.
Asalaamu calaykum. Ha ku soo dhawow Shifa Pizza Kebab. Maxaan ka gadaa walaal? Pizza ma rabtay? Digaag mise hilib? Ha, hilib. Okay. Cabitaan ma lagu raacinaya mise? Ma lagu raacinaya? Okay, waa imaanaysa ma? Ha, insha Allah. Akbar baa 30 tahay ma shukriya. 10 daqiiqo diyaar ku tahay. Waa mahadsan tahay. Shukran. Asalaamu calaykum.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Ana magacayga la yihahda Cabdifataax Ismaaciil Cali. Meeshaan oo la yihahdo Shifa Pizza, waxaan aad ugu faraxsan haddaan nahay macaamiisha reer Norway inaan meeshaan naloo furo. Waxaana filayaa inay tahay markii koowaad oo meel pizza ah oo ay Soomaalidu leedahay oo nalooga furo magaalada Oslo. Xaqiiqda aad baan usoo dhaweynaynaa, sababta ah maqaaxiyo kale oo bariis iyo baastiya leh Soomaalida dhaqan baa isaga lahayd inaan helno, laakiin inaan barnaamijkan isaga ka qayb qaadano, weliba dee khaasatan haddana gudaha Soomaaliya iyo dee in loo gudbiyo dhalinyaro fara badan oo Soomaaliya ah oo ka shaqeyso. Dee markii caalamka loo soo baxay, wax badan in la barto oo laga faaidaysto waa shay muhiima. Waxaan kaloo weliba dee aad ugu faraxsannahay inay masaajidkii Towfiiq ay ku dhegan tahay oo laba albaab, saddex albaab meelahaas ay u dhexayso. Marka dee inaan isla helno cuntadaas macaan iyo masaajidkii oo dee shanta waqti aad ku tukanayso, waa arrin aad loogu farxay xaqiiqdii. Waxaan leeyahay dhalinyarada arrintan qabanqaabisay, mar haddii aan Norway degannahay oo dee Soomaalidana ay kusoo badanayaan, waa inaan dee wax waliba oo jira aan ka qayb qaadano. Waxay dadkeen u baahan yihiinna dee waa in mar walba la helaa. Marka meelo kale intaan aad u fadhin jiray oo dee laga dalban jiray, waxaad arkaysaa dalbaad fara badan oo matalan hadda biizada 50 xabo, 40 xabo oo dalbanayso oo markiiba dee lagu geliyo adoo Soomaali ku hadlayo. Marka aad baan ugu faraxsannahay. Waxaa kaloo ku faraxsannahay calanka isagana inuu maaragtay barnaamijkan isaga ah dee aanu kala qayb qaadano, isagoo xaqiiqda u adeega dee dadka reer Norway ee meesha jooga. Aad baan idin salaamaya, wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Hudheelkan ama kafeteriyadan cusub waxay ku soo biirtay baac mushtarigii Soomaalidu ay ku lahayd caasimadda Norway, Oslo. Waana meesh aan odhan karo loogu talagalay da'yar iyo dadkii waaweynaaba. Cunadeedu runtii aad bay nadiif u tahay. Waxay kaga raysanaysaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan markay soo gasho meesha waxay weydiisaa meelahan oo kale, waxay weydiisaa xalaal ma haysaa? Marka waxaa hubaal ah in ay tahay dee aadan weydiinaynin su-aasha. Ilaahayna ha u barakeeyo. Waa meel aada u nadiifa. Waxay ku taallaa meesha wadnaha ee Soomaalidu ay isugu timaado, masaajidka dhinaciisa. Baac mushtari badanna uu ka furan yahay. Dhallinyarada adduunkoodii geliyey, Ilaahay ha u barakeeyo. Bulshadana waxaan u sheegayaa in ay waxay ka cunay meeshay wax ka cunayaan ay hubiyaan waxa ay tahay diin, iyagoo ka duulaya diinteenna iyo dhaqankeennaba. Mar labaad baan salaamayaa dhalinyarada halkan ku haysata ganacsiga ku haysata, waana u ducaynayaa in Ilaahay u barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillah. Magacaygu waa Sayidaan Sheekh Maxamuud. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Shifa Pizza Kabaab oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo dhallinyarada Soomaaliyeed ee isqaantay, dhallinyaradaas oo tilaabo hadda curad ah. Soomaalidu waxa ugubka ama curad baa la yidhaha ama ugub ah. Waxaynu horey u naqaana bariis iyo baasiya meelo la furee furay meel kabaab iyo biise iyo wixii shawaarmo nooc kasta laga helayay, isla mar ahaantaana lagu kalsoon yahay thiqadooda iyo islaamnimadooda, oo maadaama Norway kabaabka iyo shawaarmada iyo waxaa laga calacalaya hilbaha la keeno, la hubo 100% hilibka meesha ay ku sameeyaan ama wax lagu sameeyo inuu xalaal yahay. Waa uga mahad celinayaa, waana guul sooyatay baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Scandinavianka iyo siiba Oslo iyo agagaarkeeda. Mar ahaanta waa meeshay ku taallaa meel maaragtay qaali oo ah oo boos muhiim Soomaalida oo ah caruurta iyo maadaama madarasadii iyo masaajidkii iyo lookaalkii weynaa ee Soomaalida uu ku yaallo. Waxaan leeyahay masaajidka Tawfiiq Islamic Center bay ku taallaa. Waa mataankii labaad ee raabidada midda ku taalla oo kale. Waxa taa laga helona waa laga helaa.
Waxaa kaloo ku taallaa oo saamaxaysaa inaan loo aadin meel fog hadday marti timaado, hadday casuumadaha. Waxaa ii sheegeen dhallinyaradu inay casuumadaha, aroosyada, xafladaha iyo meelaha laga qabo shirarka lagu leeyahayba ay diyaar u yihiin inay geeyaan oo ay u service samaynayaan. Dee waa guul soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Scandinavia. Aad baanan u mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Axmed Khaliif, waxaan ka mid ahay macaamiisha Shifa Pizza Kebab. Marka waxaan leeyahay waa meel bisha, waa meel Soomaaliyeed, waa meel aad ugu faraxsannahay. Marka waxaan leenahay kusoo dhawaada dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Ana mahadsantahay.
Calanka.com.